Isagu ka yahay macalqabad uu keeni karaa, laakiin haddii ay ogolaadaan odaya dhaqameedka iyo waxgaradka iyo dukale oo keliya ayay arrintiisu hirgelaysaa. Marka waxaan rabaa inaan niiga faalloodo afar yaroo qiso ayaa dhacday beri aan yaraa baan maqlay. Waxaa jiraysaa la yidhaha afar waraabe. Afar waraabe ayaa jiraysay. Afartaa waraabe mid uu indhala'aa, midna uu dhegala'aa, midna curyaan buu ahaa, ka kalena uu ilkalaabaa. Say dee meel jaray intay dul joogsadeen bay waan ugaarsi tagaynaa yidhahdeen. Afartaa mid uu lugalaa yahay, mid uu indhalaa yahay, mid uu dhegalaa yahay, midna uu ilkalaa yahay. Haddaba waraabihii dhagaha la'aa ee waxba maqlaynin yaa yidhaa la yidhi maxaa macaale? Kuwii kale weydiinayaa waa kii dhagaha la'aa ee waxba maqlaynin ayaa yidhi maxaa macaacala buu yidhi, muxuu ku maqlayaa? Indhoolihii aan waxba arkaynin baa yidhi waa caddoo daylan. Waa laxdii magaceegii wuxuu sheegay, waa caddoo daylan buu yidhi. Waa kii indhaha la'aa. Kii lugaha la'aana wuxuu yidhi ina boodsiiya, aan dhaqsaba gaadhnin. Wiilkii ilkaha la'aana wuxuu yidhi hamburjaajicinne. Dhagoolihii baa yidhi maxaa macaale? Indhoolihii baa yidhi waa caddoo daylan. Lugoolihii baa yidhi na boodsiiya. Ilkoolihina wuxuu yidhi hamburjaajicine. Dee walaalahan Soomaaliyeed ee ku wada taamaya hor Saylac baan sidan odhanaynaa. Arrintiinu waxaan leeyahay buurta dhakadeeda aad la joogtiin waraabayaasha yayna niga noqon. Dee waraabaha buurta dhakadeeda jooga ee dhagala laxda Saylac ka ciyaysa ma maqli karo. Waraabaha curyaankee buurta guradeeda joogay intuu soo boodo laxda Saylac kuma cuni karo. Waraabaha ilkaha lena laxda Saylac joogto ma burjaajicin karo. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalidu saa ay u dhan tahay, ninba meeshii uu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Talada annagu waxaan nahay dhallinyaradii beesha Ciise ee meesha lahayd yaan ka mid ahay, aniga iyo qaar kaloo badan oo halkan ku taxan iminka iyaguna oo barnaamijkaas qayb ka ah. Dee horumarkeyga iyo waxayga waxaana naga weydiiyo. Haddii kale gabayga Alfiya aadanaa meesha imanaya, dalka niman aqoonbay arladu dayn la noqotaayo, dumar baana dheeraan kolkay dooxa tagayaan. Odayada halkaa tegey ee danta ay iyagu u tegeen waxaan ka codsanaynaa inaynan arrinta Saylac kusoo lifaaqin. Cid laga hor jooga ma jiro inay dowladda Itoobiya la xaajoogto Soomaalida, balse meel dadkii lahaay iyagu ay joogaan haddii aad ka dhigato propagand, yacni intaad la sara kacdo aad tidhaahdo Saylac baan kaga doorsanaynaa, dee waxaad ka dhigan tihiin aniga ila tahay dad islaantii reerku berri uu guurayaa lalahaa ee tidhi murqaadii doona, uu ninku yidhi awrkaa weyne intaa leega kaa fadhiya unbaan kuu soo qabanaynaa subaxa. Awrka cirka wuxuu tusay oo marmar la arko oo maraa yaraa la tusiyey oo de waa rayo yaroo awr haddana u eg markaad suurayso. Dee balaayaa dameer rabta metrejar la joogsta la dameerkayga jirkayga. Marka waxaan u sheegaynaa inay iyagu meeshooda Ilaahay uu dhigay ay ku gabarmaan, ay halkooga ku ducaystaan walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Aan deris ka nahay, saddex waan nahay oo Ilaahay baa naga dhigay, deris baan nahay, waqooyi baan nahay, Dir baan haddana isku nahay. Saddexdaa Ilaahay baa naga dhigay waa maguuraan, balse ninba halkuu Ilaahay dhigay ha ku iimaan qabo. Haye kolkaad idinku gobolka aad ay beeshani ay ka doonayso Itoobiya ay ku bedelato annaga meeshii boqortooyadayada, waa meeshii boqortooyadayada halkay noogu diyaarisay boqorka labaad ee soo socda inay jilka annaga naga dambeeya halkay ku caleema saarayaan, mase ma baabi'in karaan taariikhda iyo sooyaalka iyo maseerka ummadda halkaa degan, iyagu ma baabi'in karaan? Somaliland waxaa deganaa gumaysta ka hor saddex oday oo Ciise, Isaaq iyo Gadabuursi.
Gumaystaha kadib midba ha caasimadood ya muxuu leeyahay, ninba caasimadood ayaa lagu yaqaan. Ciise waa Saylac, Gadabuursi waa Boorama, Isaaqna waa Hargeysa. Riyada hadaayo ee guurso. Absolutely, absolutely, you talking about what I need to talk about. Waxaan anigu rabo inaan ka hadlo yaad ka hadlaysaa. Marka ummaduna dadku dad hadduu isdhowruu ilaa deeq u fidiyaa, dad hadduu isdhowruu ilaa deeq u fidiyaa, damacuna ka dheer diinta iyo xaq iyo daacaad, dabacsanida uurka xumaha lagu dabiibaa, qabiil laguma daalay, xaqaa loo dadaalaa. Marka damacuna ka dheer diinta iyo xaq iyo daacaad. Annaku run ahaan kolka la sheego gobolka Awda la yidhaahdo, Ciise iyo Gadabuursi baa Saylac baana xakumaysa waagii hore. Hadda caasimaddii Boorame u guurtay. Annagu dadkaa waan u daynin dhulkoodii oo ma nidhaahna annagu Boorama waa idinla leenahay. Qof le lama arkayo, ka baadiyaha ma odhanayo, xataa ka Boorama degan ee jagada kule anu meeshaydii baan aallaa inuu yidhahda lagama yaabo. Laakiin iyagu Jabuuti bay sheegtaan, ay yidhahdeen Jabuuti annakaaba iskale. Waa Soomaali, ha lahaado, ha deganaado, ha ku shaqaysto, ha ku ganacsado. Laakiin tii hore waxaa la yidhi warkii hore war soo dhaaf. Hadda waagii hore waxaa la odhan jiray annakaale meesha oo gorgortan. Iminka waxaa la yidhi Saylac loo waa laga rarayaa dadka, Etoobiya la siinaya. Mamaaha baan xasuusinayaa, mamaahan cusub ee qarnigan socdaa. Waxay ahayd niman ku hadli karin hagartaada uma kaco. Nimaan kuba hadlayno war dadkas waxaan ka daaya sidan aan dhihi karayn, intuu soo kaco waar ka daaya ninka maxaad u dilaysaan ma odhanayo. Marka horrayse iyo dambayse Saylac Ciisaale, dadka waqooyiga degan oo dhanna cid ay ka mamnuuc tahay ma jirto, cid kastaba way degi kartaa. Magaalada dhexdeeda cid kastaa degi kartaa, jinkaa yaalla xataa. Laakiin deegaanka iyo magaalada nawaaxigeeda dhulka ay reer guraagu yaalliin habarteeday ka tahay, cid kale ma soo degayso. Wada deegaanka dad baa iskale. Waxaan ka yaabay oday baa wuxuu yidhaa la yidhi anigoo dabadeed aniguba aabbahaa ka yaaban anoo adiga iyo adna aabbihii keentuu yidhi. Waa dabagaalaha la yidhi, isagoo daba leeg buu huwadaa. Baalkeena dabagaalaha la yidhaahdo intuu isagu leeyahay daba leeg ayuu markuu joogsanayo huwadaa. Ilaa imika, ilaa iyo waayo hore oon taariikhda yar daba socday ayay beesha walaalahayaan halkan deriskan haya Gadabuursi ay bad iyagu raadinayaan, meel ay xeeb kaga dhaadhacaan bay doodoonayaan. Tan iyo imika meel ay xeeb kaga dhaadhacaan iyagoo cagaha badda ka geliyaan ayay ilaa imika doondoonayaan. Markaasay weliba baraha bulshada iyo alimaadana marinayn Saylac baan anaku leenaon Etoobiya siinayna say boor uga hesho. Meel aad cagaha ka gelisaan ayaad laadiin badba oo weliya haadaa bad cagaha aad meel aad ka gelisaan xiisalayaalka oo dee dadka oo la gala mooyaane, meel inigu laleeyahay buurtaa iyo laagtaa yar waa geygada bursi oo badda galaysaanan jirinba ilaa imika. Marka maxay ka iibinayaan iyagu Etoobiya? Waxay Etoobiya kaga bedelanayaan gobolka waa halkii talow. Taas markaan ka gudbo, waxaan u sheegayaa ninba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Haddaan nahay annagu dhallinyaradii Ciise, arrintaas waxaan nidhi dhegta tatoomadu ma gasho, meeloo afmarayna adin ma maro, wax soconayana ma aha. Hawaawiguna dharaartii adoo soo jeeda kuma qurux badno. Hawaawiga inaad hurdo ayuu faa'iido ku leeyahay. Markaa dream dharaar joogana ma wacno. Waa sax, Samroon baale waad qortay. Horta iminka jumladdaa yaraad soo qortay kolka la qorayo aad bay u sahlan tahay. Waar Saylac Gadab, waar Saylac Samaroon baale, Samaroon baa leh. Kolka la qorayo aad bay u fududahay. Faransiiskii ninkii gaalkii muxuu yidhi? Le fancy le dur is difficile à faire. Lughaya iyo Saylac waxaa leh dad kale. Annagu waan ka ballaarhanahay inaan meer heblaayo waan leenahay, meer heblaayo waan leenahay inaan nidhaahno waan ka ballaarhanahay. War way nool yihiin Gadabursigu. Kolkaan anu arrimaha ka hadlaayo inaan beel caayo iima taalo. Marka annaguna cirkaan leenahay, marka dhulka Gadabursigu leeyahay waa sax, dhulka Gadabursi baa leh. Ilahayna muxuu leeyahay marka? Barnaamijka kolley waxay hadha qalcaddii labaad. Qalcaddaa koowaad walaalahay waxaan u sheegaynaa inaad isku mashquulinin waxaanan nii qudmayn. Propagandkan aad awlaaddiinna iyo dhallaankiinna aad ku marin habaabinaysaanna inaad iska daysaan. Oo beesha Gadabuursaay dhubkii Ilaahay uuna dhigay aad ku tanafastaan ood ku macaashtaan ood idinku daris wadaagta iyo dan wadaagta iyo dadka lays wada garab yaallo, adduunkaba saabaa laysku wada garab yaal, aad halkaaga adigu qabsataa. Annagana dhulka iyagu inta nool iyo inta soo socota iyo inta hadda jirta wuu ka badan yahay. Taas markaan ka gudbo halkaa dardaaranka amaan kaga baxay, waxaan u gudbayaa qodobkii labaad ee ahaa Saylac Etoobiya qaadanaysa. Gababuur Soomaali fa maaha ina adeer, asalkooda way ka yimaadeen Eritrea. Waa ficilo waar soo qabo. Maanta waxaan ka cudur daaranayaa, hore baan barnaamijka intaan soo gelaya u sheegay inaanan lambar kala hayn caawa oon telefon kala haynin, aan dadkana aanan fikirkooga iyo isagoo xora aan halkan kusoo dhaweyn karin. Taas ayaan kasoo cudur daartay. Dadka hadda soo biirayna waxaan u sheegayaa inaan caawa barnaamijka cidna kusoo dhaweyn karin. Dadkana inakuunan caayin, nasabkooga aanan waxyeelin, waan odhan karnaa sumadan geela ku taalla aniga, adiguna sumad iska raadso. Marka waxaan leenahay walaalaha iyagan hadaalina, waar dhulka annakaa u sara kacnay. Dhallinyarada beesha Ciisaan anugu ka midka ahay in wejigoogu waa halkii reer Puntland Mudug uu furan yahay, wejigaana furan, iyagu madaxaana furan bay yidhahdeen. Waanan arkaynaa, waxaanan diidanahay dhibaatooyinka iyo mashkiladuhu haddii ay ka dhacaan dhulka inay horumarka ay ragaadinayaan. Ay aan kasoo bilaabi doona seero dagaal sokeeyana inuuna fiicnayn baan ognahay, balse waan arkaynaa wixii dhib ah ee jira. Waxaan dee markaan niga codsanaynaa dhalinyarada maanta joogtay aqoon-yahanka ee Gadabuursiin, wixii mustaqbalka habaabinaya ee awlaadda dambe marin habaabinaya ee taariikh xumada ah, intiina hadda joogtaa inaad u sheegtaan awlaaddiina niga dambaysa se iyagu wadiiqo saxa u qaadaan, wuxuugana ay uga faa'iidaystaan. Halkaasaan kaga tegey. Waxaan galay mawduuca kale. Mawduuca kale aan galay wuxuu yahay Etoobiya waxaa qaadanaysa Saylac bay qaadanaysaa, oo waxay tiri anigaa lahaan jiray waagii hore. Taariikhda Etoobiya horta kolka laga soo bilaabo Makonnen, wixii ka horreeyay Islaam bay ahayd, boqortooyadu Islaam bay ahayd, xeebahana laga xukumi jiray. Ood ogtihiin idinkuba xeebaha ayaa laga xukumi jiray. Saylacna waxay kamid tahay dhulkii qadiimiga ahaa ee geeska bari.
Laga xukumi jiray. Marka dowladdan Etoobiya, Makonnen iyo Minilik iyo Hayle Salaase iyo Mengistu Haile Mariam iyo Manlase, odaygii Tigreeg ahaa, intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay Kiritaan. Administrationku Kiristan buu noqday. Intii laakiin ka horreysay Islaam buu ahaa, dad Islaam ah oo boqortooyo Islaam oo weyn bay ahayd tan iyo Nebi Maxamed markii usoo diray sala Allahu calayhi wasalam asxaabta. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo Makonnen intii ka horreysay waxay ahayd dowlad Islaam. Cusmaanidii inay ku xidhnaydna waxyaaba isdiidan baa jira, lakiin inta badan waxay xuseen inay Cusmaanidii ku xidhnayd, oo sababtay Harar u degan yihiin dadka ka hadhay Cusmaanida, Xamar u degan yihiin, Siilacna ay u deganaayeen. Dadkii meesha loogu yimiday iyaku aan odhan karo dadka ugu kolkaa ugu xadaaradda dheeraa waa dadkii nidaamka iyo kala dambeynta iyo protocolka, processka lagu dhaqmo iyo dastuurada samaystay, ee samaystay xeer iyo boqortooyo hal ah iyo demokrasi loogu abtiriyey. Ciise waa wada Ciise oo ninba carama dheer. Waa democracy system, former democracy. Waa 3 cycle ago, 300 years ago was the process. Waxaa la odhan jiray Ciise waa wada Ciise, ninba caarama dheer. That's quality wey. Waa unity, isku duubni iyo sinaan iyo cadaalad. Waa wada Ciise, ninba caarama dheer. Waa 300 oo sano ka hor. Markaa dimuqraadiyaddu kolkaaba waxaan odhan karaaba dadkii bilaabay weeye adduunka inaa dimuqraasi la noqdo. Dadkan yar la Soomaalida aan wada degna halka geeskana ilaa imika laandheera leeda oo maanoo ree hebela meel u jirta Saylac 100, 200 oo kiilo in gaadhaysa ayaa lagu odhanayaa maanoo ree hebelaad ila hadlaysaa, baksikee waa laandheere oo lama hadli kartid. Waa inuu isagu kuu digteeyo wixii kastee la qabanayo oo nidaamkiisa raacay. Taa dadkii ka tegay waa hore ee iyagu reerka 10-kaa qala iyo reerka 100-kaa qala yidhi waxaad u sumantihiin xeerka dhulka, biyaha iyo cawska iyo ceelka, ee cidba la dulmi karayn. Dadkaas ayay dowladda Ethiopia. 5 second. Thank you, Idris Ibrahim. It's a 5 second. Ibrahim says, Idris Ibrahim says, and the crowd and wrote down. Everybody can read it. Waa 500 oo sano ka hor buuri Ibrahim, waa sax. 217 kiilo aan u dhaweeyey. Marka ii u jirtaa halkan kuu sheegay 217 kiilo, 17-kaa buu ku daray Idris Ibrahim. Meel halkaa u jirtaa lagu leeyahay anigu anoo ree hebela. Waa imika oo sacabada laga hadlaya, waa baabacatada waxaa laga hadlaya oo qofku meel kala jooga iyaad halkan dhegta intaad ku qabato halkaa ka maamulaysaa. Waa casrigaa baa la gaaray. Waagaana warqadda halkan laga qaada dee malaha way sii dhex jirta, ma garanayo. Kolkaas cid akhridaba la waayayey oo faras lagu dooni jiro qof akhriya risaaladda. Waagaa bay dadka dad heer gaadhay baa jira. Marka haddaba dowladda Etoobiya waxaa jirayay isriixriix waxa la yidhaahdo oo waagii hore jirayay iyo esclavage iyo inaa la isguumaysto ayaa jirayay. Waagii Makonnen haddii awood weyday, Mililig intuu joogay iyo Katina Mililig intay timiday ay waxa li wixii ogaasahaye Suldaan iyo Mulaaq ay wada gurtay, Harar ku wada xidhay godadka dhexdooda. Xeebta maxay u tegi waayeen? Maxay u qabsanba waayeen? Inaan iyagaaba gumaysiga ku hayay. Adiga arkay Saylac mindir dhaba gawaadhidu toos bay u tagaan. Dikada Ilaahay sameeyaa jira oo dhul bannaan oo dixa dabadaa laga galo oo halkan inta kaa kaxayan Etoobiya ku geenayaa jira. Maxay u iman waayeen? Farduhu halkaa uga soo dhaadhici waayeen, halkan u iman waayeen, Saylac uba qabsan waayeen? Dee wixii waagaa la kari waayey Waagaa wixii la kari waayey iminka lama karayo. Dowladda Itoobiyana Saylac ma qaadanayso, ma qaadanaysaad sheegye. Dadka iyagu iska leh ee Geeska Afrikana talada ugu dambaysa qaata, qaraarka ugu dambeeya waxaa dadka qaata, haddii ay tahay tala Xamar ka socota iyo haddii ay tahay tala Etoobiya ka socota, qaraarka ugu dambeeya dadka qaata, uguna mayalka adag, kala dambeynta iyo nidaamkana ugu adag leh. Dadka oo iyaku ogolaada inaan laga dhigto marsooyin Lughaya iyo Saylac inta udhexaysa oo boorar laga furo istaraatiiji, waa haddii ay rabaan dadka iyaku iskale meesha ee degan waqtigii Nebi Maxamed ilaa hadda degan sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo soo dejin kari waayey Idris bay xasuusiyey, Idris Ibraahim magacaa ha jiro caafimaadku waay. Waxay xasuusiyey isticmaalkii reer Yurub ee yimiday dhulka ee rabay inuu Jabuuti oo dhan Etoobiya siiyo ayaa bixin kari waayey. Dhulka istaraatiijiga intay fadhiistaan iyo Etoobiya bad u waayeen, isticmaalkii idlaabaa Etoobiya bad u waayey. Marka Etoobiya haddii ay bad iyadu Etoobiya badda ay raadinaysa inay iyadu lahaato dad la diin ah, la dhaqan ah ayaa oo iyadana ka go'ay baa jira. Eritrea ayaan sheegaya, halkaa ka raadiso, halkaaba weligeedba ka quudin jirtay bad ka lahayd, halkaa ha ka doondoonto. Jabuutina boorarka Jabuuti ee istaraatiijiga intaa la legeed ara la arkay waxay u shaqeeyaan Etoobiya, u shaqeeyaan Etoobiya ayay u shaqeeyaan. Dee malaha maxay ka rooreysaa? Ma geedbaaska iyay ka rooreysaa iyo inta baabuurka jooga inta laga herkareena dhulka cashuur lagama qaadaan u malayn. Waa si aan kheyral caadi ah ayay Etoobiya wax ku marsataa Jabuuti. Jabuutina cilaaqaad wanaagsan oo aada u qurux badan oo firiisoonadeedu ay la odhan karo wax qarash ah ay dhiibaan ma jirto Etoobiya ayay u samaysay, waana u fududayn ay Etoobiya u fududaysay Jabuuti. Way odhan karaysay intaasoo cashuura ku mar meesha. Marka dadkan Jabuuti jooga ee sidaa u quudinaya, madaxda Jabuuti iyo waxgaradka Jabuuti ee sidaa u quudinaya Etoobiya boorarkaas uga dhigaya freeda ee cashuurba laga qaadaynin, iyaa ka soo jeeda meeshan. Waa unugii beesha Ciise, waa xaruntii boqortooyada beesha Ciise Saylac. Nin kastoo ku taamayba ma qaadan karo. Annagana waxaan ku boorinaynaa kuwa naga dambeeya dariiqadaan u jeexnay inay maraan. Waxaan ka dhiganaynaa meeshii istaraatiijiga ahayd ee halbowlaha xundhurtii beesha Ciise. Qasrigii boqortooyadana halkaa baan ka dhisaynaa, qasrigii boqortooyada beesha Ciise. Ugaaskan ha lagu bilaabo, ugaaska kalena boqortooyada ha sii galo, halkaas baan ka samaynaynaa meesha. Markaa sidaas ah ee Jabuuti la dadaalaysay Etoobiya, dadkan Jabuuti xukumaya iyo dadka galaya ee Jabuuti iyagu iska leh ee sidaa ay leeyihiin meesha ugu macaamilada wanaagsan Etoobiya ugu samaynaya, jintoodii weeyi, waa halkay kasoo unkameen. Ka Etoobiya joogee Diri Dhaba jooga eed aragteen siduu ula xaajoonayo hamba wixii oo xoolihii la watay ee ninka baadiye ee afartan nina baadiye ay isku soo biirsadeen ay rabeen inay kusoo bedeshaan cunto ay magaalada keenayeen, waa contraband dowladda leh ee qaadaysa. Halkay geysaa? Jibriga Dirdhabay geysaa, Dirdhabana yaa leh. Automatic qof walba xor ayuu yahay, qof doono ayuu taageeri karaa. Horta walaalahay, anu mid baan nii sheegayaa, Ayaanle Ibraahim Suge anigoo ah, waxaan rabaa inaan u sheego beesha Ciise siday u dhan tahay saddexda meelood ee triangle-ka la yidhahdo ee beesha Ciise degto. Mas-uuliyiinta xukuntaa inta ku jirta Somaliland innaga noo mas-uul ah iyo madaxda Jabuuti, min madaxweyne Ismaaciil Cumar ilaa iyo halka u hooseysa, iyo Diri Dhaba nimanka ka talinaya ee barasaabka ilaa iyo kuwa kale, iyo Kililka Shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku jira wixii mas-uul ah siyaasi ee Ciise ee meel sare jooga. Aniga keliya waxaan u haystaa inaan khayrkii aan ka daba joogsano naga qaba idhaahdo, ma kala qaadqaado siyaasiyiintana. Anigu mid ma taageero, waxaan idin sheegayaa mid ma taageero. Dhibaatada beesha dhexdeeda ka dhacaysana aniga waa qiyaamahayga wey. Waxaan ka ducaystay een anigu markasti aan idhaahdo Ilaahu ha hor joojinin, waa dhibaatada beesha dhexdeeda ka dhacaysa. Isqaqabsigan ayaaba nacaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasiyiinta kale ee dhukaa kala jooga iyo iyagu martabad bay ku joogaan, halkoogii ha iska joogaan. Yojisti waxayna duudsiyeysay xaqii ummadda reer Jabuuti. Beriga uma aha reer Jabuuti. Waa mahadsan tahay walaalkay Ceelayow Caano. Ceelayow Caano waa erey aada u muhiimsanaa ay beesha Ciise isticmaali jirtay weeye, Ceelayow Caano. Walaalkayow, horta anigu waan hadalkan kulehay waa sax. Waxaan leeyahay vive le Djibouti, vive ayaan leeyahay, Jabuuti ha noolaato. In yaroo dhibaataha inay Jabuuti ka dhacda ma rabo. Waa dareenka anigu jira waxaan ku sheegay. Sitina inay dhibaata ka dhacdo ma rabo. Saylacna quraanjo inay xagata ma rabo. Intaasoo dhan waxaan kasii necebahay isqaqabsiga beesha dhexdiisa ayaan kasii necebahay. Vive le national de ça. Merci Maxamed Musa. Vive la national Isa. Ma Jabuuti baan idhahdaa may patrionka. Marka Yojisti iyo Ismaaciil Cumar Geele dad baa u dhiibtay taladan. Ismaaciil Cumar Geele Jabuutiyaanku iyakaa u dhiibtay. Aniguna waxaan ahay nin raba inuu dareenka uu ka hadlayay galbeed iyo guban si mid ahaata u taabto. Marka Ismaaciil Cumar ha igu soo celin walaalkay, Ismaaciil Cumar ha igu soo celin. Waxaan rabaa galbeed ninka Ciise jooga iyo guban ninka Ciise jooga iyo Jaamagarato Jabuuti ninka Ciise jooga inuu hadalkaygu si mid ahaata u taabtaan rabaa. Markaa dadka Jabuuti u hadla ee Jabuuti keligeed ka hadla iyaad madaxweyne Ismaaciil Cumar arrintiisa usoo dhigay, iyagaa falanqaynaya. Ceelayo Caano. Marka ha qaadiya qadiyadda Ciise laga hadlayo uun baa hoos u sii dhacda xisho. Waxaan imika hadlaynaa waa qadiyaddii galbeed iyo guban iyo Jabuuti hadal wada saameeya inaan ku hadlo ayaan anigu dareenkaygu yahay. Dadka ila wadaagayana waxaan ka codsanayaa wax saddexdaa wada taabanaya inay aniga ila wadaagaan si aan ugu wada faa'iidaysano, dadkeennana aan wax ugu faa'iidayno, awlaadeennana aan ugu reebno wax caafimaad qabo oo dariiqa toosan ah. Marka dowladda Itoobiya ayaa qaadanaysa Saylac. Horta beesheennii Ciisaay, wax aad odhan kartaan amba aad qaadan kartiin madaxiina gali karaa maaha. Saylac beesha Ciise haddii ay iyadu rabto London bay ku dari kartaa, Barii Iyay ku dari kartaa. Iyada ayaa u arrimisa. Runtiina waxaan nii sheegayaa waa xaruntii boqortooyada beesha Ciise. Salaan soo gubeed oo qiimo badan. Halkaa waxaaban anigu aan in badan aan walaalaha iyo beesha Ciise ku baraarujiyey in aqalkii boqortooyada laga dhiso oo laysku kaashado oo aqalkii boqortooyada duleedka Silac laga dhiso, meel boqortooye ah oo cid iyo doontaa iskaga noolaatay magaalada, laakiin deegaanku uu ka caaganaado cid kale oo soo degtay. Waa boqortooyadii beesha. Markaa Saylac cid qaadan karta amba awood u leh oo Itoobiya joogtay ma jiro. Abiy Axmedna dee horta isagu nama odhanine, laakiin brobagandkaan maqlayna ee baraha bulshada socda way jirtaa. Waxaa la yidhi oday baa damcay inuu gabadhii inankiisiibaa u dhisay, iyuu gabadh u dhisay la yidhi. Oday baa inankiisii gabadh u dhisay. Arooskii habeenkii uu la galayba gabadhii ninkii uu dhintay. Odaygii waxaa la yidhi isagoo xaajo khashin inuu adeegsado rabaa ayaa wuxuu yidhi gabadhii inuu guursado damcay. Gabadhii inankiisu ka dhintay ee habeenkii arooska unuu la galay ayuu damcay inuu guursado. Sidee ugu suurtagali? Wuxuu yidhi baa la yidhi inuu damcay inuu guursado siduu dadka ugu sheego ayaa wuxuu sac buu ka saaray la yidhi harigga. Sicii oo nool ayuu dabnaha uun u reebay, intii kale ka saaray, macaldabadii dheereed buu ka saaray. Sicii buu dixi keenay, dixda markuu ka waraabiyeyba dixda kaluu geeyey, dixda kaluu geeyey, dixda kaluu geeyey. War waxaa la yidhi maxaad ka wadaa hebelow? 5 maalmood kolkuu mid iyo dixi geeyey iyuu haddana dixii kusoo wada celiyaa la yidhi. Waa la weydiin waayey ba saca maxaad uga jeedaa baa la odhan waayey. Sacan intii hore waa la weydiinayay, bismillah yaahu, waar maxaad uga jeedaa, waa sidee sidani? Kolkii dambe uu dixaa kusoo ceshay, waxaa la yidhi waa la weydiin waayey. Waxaana halkaa ka baxdaa la yidhi hadalka aadka u dheeraaday Soomaalidu ay adeegsigiisa ay u badiyaan aadka ee la yidhahdo sheeg sheeg waa shan dharaarood. Sheeg sheeg waa shan dharaarood. Hadalkaasi halkaabuu ku baxay. 5 cishuu ku dhammaaday sicii uu saanta ka saaray ee layaabka ahaa. Gabadhii buu meershaa layidhi. Dee muddo bil ayaa la walhinayay, muu waashay, siduu yahay? Dee hadalkaa iminka sii baxay eed arkayso, hadalkaa eed sii baxay eed arkayso, wuxuunan geyin shareecad aynan shareecad siinin, qaynuunka iyo nidaamka ay dadka muslimka ku dhaqmaan aanu ogolayn ayuu odagaasi damacsanaa inuu galo. Saas darteed buu saca uga saaray hariga. Markaa Soomaalidan kale ee aan wada degnina sheeg sheeg waa shan dharaaroodkii bay wadaan. Sheeg sheeg waa shan dharaarood. Laakiin waxaan u sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed ee iyagu ku fikiraya inay Saylac ay barnaamijkeyga rogrogaan. Waxaa la yidhi maroodigu markuu daaqayo dabaduu kala haya, urjecesh oo dhanni dabaday ka gashaa layidhi. Galabtii markuu hooyanayana dabadu isku qabtaa. De wixii maanta urgashoo dhan baa ku dhex dhimata. Ciisena waa saas oo kale, futada wuxuu saa u kala hayo xawayaan kasta ay soo galaanba maalinkuu dabada isku qabta ayaa loo yaaba. Daba isku qabadkiisiina innigaaba keliyaha ka gugujiyo uu isku qaban doonaa baan u malayn. Maalinkuu dabada isku qabta wixii xawayaan futada Ciise kasoo galo dhan maalintaa ku dhex dhimanaya. Ciisena se maroodiga kale waa saa. Waxaa kaloon soo xasuustay, waxaas diriraa la yidhi waagii sabana jaahiligii sagaar iyo maroodi kolba gees buu lug ka gashaa la yidhi, kolba gees buu lug ka geliyey. Waa sagaar, waa aatoor, kolba gees buu lug ka gashay, kolba gees isaguna iska daaqaa. Kolkaa buu yidhi malaha lugahan hore maba xanuunsanayaan, kuwa dambe ha u wareegti. Dee lugtii dambe uu da kolba gees ka gelgeliyey. Waxaan la ogyahay maroodiguna wuxuu xaaraa baa la yidhi kabdad xaar ah ayuu xaaraa.
Dee wixii oo lugihii hoos joogo kolba saada unbuu dee xaar kabdada kusoo sii daayo, uu muquurmayba dee. Xaarkii dhexdiisii buu ku muquurmayba, uuba la sare kici kari waayay sagaarkii ku bakti. Haddaba caloolxumadii sagaaro gashay ayaa waxay reenoogii qabteen baa waxaa ka soo baxaa la yidhi, maroodigu xaar buu ku dilay atoor, soo maaha? Innaguna xaaraan ku dilno. Ilaa iminkana xaarka waxay sagaaradu u ururisaa inay maroodi ku disho. Hanugu aarna sagaaro, bal xaarkeenna han ururino, maroodiguna han ku dilno. Ilaa iminkay ururisaa oo meel keliyay ku xaartaa, waa inay maroodi ku dishay doonaysaa. Marka beelahan imika aan ka hadlayno ee beeshan Gadabuursi ay kamidka tahayna, ee qowmiyaddan Canfurtu ay kamidka tahayna, waxay xaarka u tuurayaan inay reer hebelow ku dilaan. De waxaan leeyahay beesha Gadabuursi, sagaaraba xaarkay ururinaysa maroodi weli haddaa kuma dilin. Ininkuna arrintan aad ilaa iyo waa aan garan oo 5 qarni aad ku soo jirtiin, de waata halkii bay soo dhaafi laadahay. Kolkaa intii nii hore sidii Saylac baan qaadanaynaa, Saylac baan qaadanaynaa, dee shahaado la'aan ugu dhintay odayadii hore. Laakiin qoon baa imika dhulkii timid, dadkii adduunku casri baa la gaadhay. Inamadiina iyo dhallinyaradiina niga dambaysa ee hadda jilka soo socda, waar Saylac dad kalaa iskale, dhulkiina horumarsada ku dhahda. Ee taa taaban kaa si kalena waa soo guraanado meelala Etoobiya waxa Etoobiya sheegaysaaye Ruushkaan qaadanaynin Saylac. Saylacna kaale halkaan anagu ugu talinaya maraysaa, waa meel Ilaahayna dhigana. Su-aal soo daa ceelayo caano ma loo baan lisaynaa, waa kaas. Maxamed Muuse ayaa su-aasha weydiiyey. Su-aal ah marka anaadi weydiisan markaa su-aasha Ceeleeyow Caano iyo Maxamed Muuse, maanaadi weydiiseen mise idinkaas weydiinaya? Hayaad isweydiiya haya su-aasha waa sax. Ruusiya Roblaan ku salaamay, salaam gubeed. Barnaamijkan uma maleeyo inaan kolley gabay baa ahaa mushkiladaha adduunyada haddaan mariyey oon sheegay, mugda iyo macaankiiyo ma gelin meesha waxa yaale, macnahana ma gaadhsiin kolley meesha aan rabaye, ha u muuqdo weligii waxaan loo malayn karine, mashaqiya ha gala faalla aan meesha lagu hayn. Hadalka ma dhammaanayo arrintanna. Dee qoraa daqiijidaan ku maqli jiray Etoobiya waa dhegta tutumadu ma galayso, ciyaalka iska marin habaabinina. Dhalinyarada beesha Ciisana waxaan baa ku dirayaa aqoon-yahanka iyo reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada iyo beeralayda iyo ardayga, jilka soo socdow, jilka soo socdow, istaraatiijiyadda aad haysataan laba arrimood oo keliya ugu tamaniya, ugu fikiraan uga jeedaa horumarkeega inaad ka shaqaysaan oo ciddii kasta ee horumar u keenaysaba aad la kaashataan ood lahaanshaheega inigu xaqiijisataan, iyo inaad bini aadanka kale ee soo damactiyaya aad ka ceshataan, inaad dufaacataan iyo inaad horumarisaan. Labadaabaan nigula dardaarmaya, waa aniga iyo jilka soo socda, si ay wadiiqo kale u qaadaan. Odayada waxgaradka ee hadda talinaya iyo cuqaasha iyo madaxda culamaa diinka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka hadda talinaya inaanu mahad celino, wayna soo gaadhsiiyeen. Oo anigaani imika arkaysaan iyo aniga inta ila fac ah oo dhan wayna soo gaadhsiiyeen. Wixii damactinayay way ka soo celiyeen, horumarna casriga iyo ku joogeen way kula soo tacaaleen, ilaa maantana gacanta ayay taladeeda kusii hayaan. Laakiin jilka anigu aan ka mid ahay iyo Intan lasoo daba kacaysay, ma isku day karnaa inaan aabbayaasheen ka nidhaano talada halkaad soo gaadhsiiseen aabbayaalow, annaguna halkii baan kasii qaadayna oon horumarka ka shaqayno iyo amniga? Ma aha inaku inaan burubagaandka hor roorno. Dadkii meesha lahaay inay burubagaandka hor rooraan ee burbur ay u horseedaan looma baahno. Inaku horumarka, amniga, deriska iyo ummadda si aan ula xaajoonno, annaka oonan dhibaato wadin, saan wixeenna nidhaano war waxaan annakaas kale cid u soo dhawaan kartaa male. War walaalkayo iga joogso, annaguna waran afaysa wayna soo gaadhsiiyeene. Waxaan igula dardaarmayaa dhallinyarada beesha Ciisaay, geygeenna horumarkiisa iyo nabaddiisa inaad ka shaqaysaan. Burubagaadka geeljira la yidhi geela u wada jiraa, baashiisana u jirtaa. Marka danaha Soomaaliyeed marka laga hadlayo een inakuna dhex soconno, dee looma baahno ragga Saylac ka soo jeeda. Waxaa keenay in loo dabadhilifsan aan loo daba fadhiisan waayo ay rag kale uga hadlaan had iyo jeer Lughaya iyo Saylac. Adduunka tiim baa lagu shaqeeyaa, waa sax. Maxamed Muuse, adiga miyaa ka jawaabaya mise anaa gala? Haa, iisoo qor fadlan haddii ay tahay suurtagal. Waxaan rabaa, maadaama barnaamijku gabagaba iga sii marayo, waxaan rabaa hadalkaa horta inaan yar daba raaco, inaan daba raaco. Walaalkay, hadda waxaad noo soo dhigtay tusaale, laakiin su-aal lama weydiin. Tusaalahana aad buu qurux badan yahay. Rag kalaa loo daba fadhiistaa. Adduunka waxaa loo kala saaraa dhulkan beesha Ciise ay degto, waxaa loo kala saaraa miyi iyo magaalo. Kolka laga yimaado bad iyo berri, bad iyo berri kolka laga yimaado waxaa loo kala saaraa miyi iyo magaalo. Haddaba meelaha waxaa loo daba fadhiistaa inuu magaala mise miyi? Su-aal anuu kaaga dhigin, waa magaalo idheh magaala. Haddaba beesha Ciise iyo waxgaradkeegu waxa ay awoodda la saaraa si ay magaalada u noqoto magaalo horumarsan inay cid kastaba iska soo degto, jagana laga siiyo. Waa sax, laakiin waxaad kaga qanacdaa Saylac 200 oo kiilo in ka badan ayay u jirtaa beesha Gadabuursi. Reer ka sokeeye ma jiro Eela. Halkaa kalena waxaan u malinaya Sheekh Awaare reer dhinaca ka xiga ma jiro. Fiqi Aadan oo iyaga geyigoogii ahayn.